Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Safiirka Imaaraadka hadda ayuu soo galay Villa Soomaaliya, waxaana uu ku biiray shirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay hadda macnihii ku jiraan ayuu ku biiray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Zoom ayuu kula hadlayaa hadda Aadan Madoobe. Sidoo kale Mahad Salaad howlka macnihii banaankiisuu telefoon ku hadlayaa. Qeybta koowaad ee Villa Soomaaliyana waxaa hadda fadhiya Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, iyo Eliyas oo u dhashay Mayland oo isaguna wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ah, iyo xaaska madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hadday meesha wada fadhiyaan, qeybta koowaad bay fadhiyaan. Intaasi waa Jaamac, waa Alcadaala, waa Eliyas iyo xaaska Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale ma arkayse safiirka Imaaraadka iyo uqaabilsanaha Imaaraadka arrimaha milatariga Soomaaliya, isagana macnihi waxay labadooda u galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkii kale ee Damujadiid. Mahad Salaad hadda telefoonu toos uga hadlayaa, macnihii kor howlka ayuu saaran yahay. Marka horta macnihii jawiga Villa Soomaaliya waa sidaas. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud way wada hadleen, wada hadalkooda waa uu socdaa Zoomka. Xasan ayaa tuugtamahaya, waxa uu leeyahay: "Walaalayaalow, shirka diyaaradda maalinta aan ku imaado, isla shirka aan furo, kelmado aan jeediyo, markaas kadibna isla diyaaradayda aan kusoo hoydo, intaasa lai ogolaado, Xamar aan kusoo noqdo." Hadda xaalkiisa meeshaasuu taagan yahay. Hadaayeyna waxaa weeye isaga iyo saaxiibadiisu waxay ka shiraayeen in Baydhabo waa ilaa ciidamo ay geeyaan ay tagaan. Xasan Sheekh Maxamuud imaanshihiisi magaalada Baydhabo ma cadda. Imaanshihiisi magaalada Baydhabo nafsadeeda la isku haystaa. Iskaba dhaaf Fiqi iyo tiimkaasi inuu soo kaxaysto, horta xagga iskaba dhaaf yar. Yep, ha. Good. Waay, Fiqi ninka la leeyahay, meeshaan qabiil iskuma dagaalin, siyaasadaa la isku hayaa. Sabab wasaarad arrimaha gudaha ay u imaan karta meeshaan ma jirto. Wasaarad arrimaha gudaha hadday meel aadayso, Laasacaanood iyo Hargeysa iyo Garow ha aado, saasaa lagu yiri. Xasan marka hadda wuxuu ku tuugtamayaa: "Aniga keliya ha la ii ogolaado." Warqad baa loo soo diray saacadda Geeska Afrika markay ahayd 11-kii habeennimo. Xasan Sheekh Maxamuud warqad ayay usoo direen ATMIS joogta magaalada Baydhabo ee Mayland, section 3. Waxay ku yidhaahdeen: "Ilaalaan rabnaa iyo askaraanna waardiyeynaysaa kuwa dhahaaya shirkan baan ciidamo u rabnaa. Hal askari haddii ay soo kaxaystaan, diyaaradda waan gubaynaa," baa la yidhi. "Meeshaan AMISOM baa joogta, amnigeeda annagaa sugayna. Shirka dadka iyagoo shacaba ha yimaadaano qofkii shirkan kasoo qayb galayo. Haddaysan ahayn, annagu ma nihin jabhad, ma nihin. Marka ciidamo naloo soo kaxaysanayo, ciidamo ATMIS baan nahay sharciyeysan oo macnihii statekan jooga. In annaga ciidamo naloo soo kaxaysto waxay qayb ka tahay dhaawaca loo geysanayo shaqadeenna nabad sugidda Soomaaliya aan ka hayno." Marka sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud warqadan qabsaa la yidhi: hal askari haddii ay nimankaasi soo wataan ama aa kusoo dartid, iyagii adigaba diyaaradaada waa gubid. Meeshaan askar loogama baahna, jabhadna kama dhisna, sharciga kala dambeyn baa ka jira meeshaan, annagana macnihi nabad ilaaliyaal baan nahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud warqadaasaa gacanta laga saaray 2 saacadood iyo 15 daqiiqo ka hor saacadda Geeska Afrika markay ahayd. Hadda aan kula hadlayo Mahad Salaad muuqaalkayguu daawanayaa, geesuu fiirfiirinayaa, waana uu caytamayaa. Wuxuu leeyahay, ma arkayse, eelaydii baana soo gashay, Waa kaa, waa uu naga warramayaa, sirteenuu sheegayaa macallinka lugeeya. Marka eelaay meelahan inaysan kusoo ag dhowaanin, shaqaalaha madaxtooyada wixii dira ha la buriyo, wixii daarooda dabada ha loo qabto, hawiyaha wixii ma arkaysa macnihii aan annaga ahayn habar gidira ha laga fogeeyo. Waxaasuu akrinaya, dabaal waayo ninkaasi, ma og tahay? Wuu caytamaya hadda, jareerta meeshaan ha laga fogeeyo, Banaadiriga, waxaasuu akrinaya. Marka ha caytamo, annaga inuu jeesjeesanayo telefoonka macnihii uu ku hadlayo, haddana uu live iga daawanayo aan kuu sheegaya. Hadduu ifiirsanaya hadda now. Waay walaalayaal, sir baan idiin warramaya. Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud inuu hadda tuugtamo, uu yidhaahdo, "Niman yahow, aniga keliya inaan imaado oo macnihii saacado kooban aan joogo, habeenkiina diyaaradda aan ku soo noqdo, ha la ii ogolaado." Hadda inuu ku tuugtamo sababtu waa maxay? Awal qorshihiis wuxuu ahaa shirkaasi ilaa iyo muddo inuu joogo, wax furfuro ayuu ahaa. Maxaa macnihii koosgareeyey? Fashilkii maanta dhacay. Fashil baa dhacay, fashil baana ku keenay macnihii inuu tuugtamo. Fashilkaasi waxaa idiin sheegi doonta gabadha halgamaada ah, Xaliimo Jaylaani. Iyadaa idiin sheegi doonta fashilkii maanta dhacay oo Baydhabo lala damacsanaa. Iyadaa faahfaahin doonta. Xaliimo Jaylaani hama ogaanina gabadhaasi, wax badan ay ogtahay iyadana. Marka taasi waa taas. Fahad Yaasiin shalay wuxuu ka degay dalka Eritrea. Dowladda Eritrea la kulmay, wuxuu ku yidhi, "Dhagaysta, ciidamadii aad tababarteen, juhdiga aad ku bixiseen, aniga soo idinkama digin, soo idinma dhihin ciidankan haddii dowladdan hadda jirta, ma arkaysa, gacanta loo geliyo Damuljadiid way baabi'inayaan, eber bay ka dhigayaan? Sow idinma dhihin? Haa, okay. Ciidamadii hadda qaaraa dhaawaca, Imaaraadana lagu wareejiyey, waana la isku haystaa. Ka warramuu yidhi. Eritrea maanta warqaday soo dirtay, ay u soo dirtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii. Waxay ku tiri, "Saaxiib, xiriirkeena wuu dhammaaday. Xiriir dambe oo aan yeelanayno iyo askari dambe oo aan ku siin doono ma jirto. Tijaabadii waa ku guul daraysatay." Yep. Good. Waay. Shirka hadda waxaa ku biiray Villa Soomaaliya, breaking news, ee qunsulka ama danjiraha ninka ku magacaaban ee Jabuuti u jooga magaalada Muqdisho iyo Saadaq John oo aad garanaysaan, gabadhii Geele macnihii la siiyey. Kuwaasaa hadda shirka ku biiray oo iyagana galay. Qeybta waxay galeen Xasan Sheikh iyo Imaaraadka hadda ay ku jiraan hadda live now. Maad Salaado, maxaa iga qaaday? He, saasaan kuu sheegaya. Qashin walba dibadda waa keensatay, xataa waxba kuma qaban karaan xasharaadkeenna, waxba kama qaban karaan. Waayahay, villada hadda dumiya isbedela. Marka Fahad Yaasiin markii macnihii sidaas ay noqotay, Eritrea warqaday usoo direen Xasan, waxay ku yidhaahdeen, "Hal askari oo dambe aan kuu soo diraynaa haba yaraatee ma jiro. Kuwaan hadda 650-kana waxay dhaheen dabka ku shub, unsi ka dhigo, laakiin askari dambe ma arki doontid. Xiriirna wuu noo dhammaaday, mana wada hadlayno, ballanku been laa tahay, heshiisyadii waa nooga baxday, hal askariyoo dambe kuuma dhiibayno, askartana annagaa naqaana meeshaan geynayno." Xasan Sheekh Maxamuud maanta Puntlandaa ka goosatay. Afarta maamul goboleed warqaday ka soo saareen, dowladda ma aqoonsanin bay dhaheen, waxna lanooguma dhiibi karo. Baydhabona waa tan Admista Baydhabo warqadaanay soo saartay. Eritreyana maanta warqadaasay usoo dirtay. 2 sano oo kaamil ah ciidamada hadda Eritrea ku maqan lacagtooda ayuu u geeyey Fahad Yaasiin maanta. Xitaa ciidamada meesha jooga taleefanada macnihii casriga lama ogola, taleefanada casriga askari walba in la siiyo oo gacanta laga saaro oo dunida Facebookyada ay daawadaan askarta, siyaasadda Soomaaliya ka socota ay fiirsadaan Ayaa loo ogolaaday. Askarta marka way og yihiin madaxweynahooda iyo dowladooda iyo taliyahooda sirdoonka Xamar joogaa sida uu u dhaqmaayo. Already waagii hore meelay ku xaraysnaayeen Eritrea, isgaarsiinta way adkayd, internetku u adkaa. Maantay kumanaanka kun ee ku maqan meesha oo wax ku baratay oo duuliyaasha leh oo nooc walba leh, nin walba telefoonada casriga ah Fahad Yaasiin uu u diray uu yidhi gacanta laga saaro, waana laga ogolaaday. Waxay tiri dowladda Eritrea, nin walba telefonkiisa ha qaato, internetkiisa ha fiirsado, dalkiisii wuxuu ka dhacay ha fiirsado, ha la xiriiro dadkiisii. That's nice. 2 sano kaamil ahna waxaa weeye qarashkooda waa la shubay, ciidamada noloshooda, mushaaraadkooda, ma arkayse wixii ma arkayse ay ku joogi lahayn dalka. Isaias Afwerki wuu faraxsan yahay caawa. Qodobkaas isaga ah 600-na waxaa la yidhi dab ku shub ama uunsi ka dhigo saa rabtid yaal. Kuwa waa ka samirnay, laakiin kuwa hadda kumanaanka ah soo dirtay iyo kuwa aan hore u haysanayba askari dambe lagu dhiibi maayo. Xasan Sheekh Maxamuud warqadaasaa gacanta hee maanta laga saaray. Warkan idaacadaha inay sheegaan looma ogola, hadday ogaadaan xataa, laakiin annagaa idiin sheegayna. Waayahay, ciidamadii Eritrea marka maanta 53-a la waayey oo baxsatay oo la weeraray oo hadda hilbooda la dubanayo. Ciidamadii hadda waa la isku haystaa. Ciidamada taliyahooda waa loo diiday, taliyo Odawaa. Ciidamada ciidamaa lagu dul ciidamada ciidamaa lagu dulgooyey. Xasan Sheekh Maxamuud nimankan ma asagaa jaga ka qaadi karaa? Soo xirxiraa la yidhi, jagada ka qaadaa la yidhi. Haddii aad rabtid dowladdaada inay shaqayso, haddii kale waxaa weeye taa kama gedin doonto dowladdaada. Waaba ujeedaaye, 13 beriyaa loo qabtay. 13-dii beri haddii uu Masar aaday oo hawl kale uu galay, natiijada waxay ku dhammaatay in Puntland gooni u goosasho ku dhawaaqdo. Maxaa keenaya Puntland inay dhahdo gooniyaan u goosanay? Soo kuma dhihin Ilhaan markay timaaday, macnihii Puntland Deni qol bay la gashay gabadhisay, macnihii Xasan Sheekh macnihii ay u difaacaysay. Deni markuu qol la galay waxay soo baxday iyadoo dhahaysa "Oh my God, oh my God, oh my God," iyadoo dhahaysay soo baxday. Soo kuma dhihin "This is disgusting, oh my God"? Wuxuu kusoo aqriyay sheeg, waa kuu sheegay aniga. Xamaray timaaday, Damujadidu way u yeereen habeennimo, way ka diiday. Habeen idin ima imaana. Maalin ay hadashay Americay u noqotay. Maxaan kuu sheegay? Waa ujeedaa. Marka warya dhammaantii, Xasan Sheekh Maxamuud nin la haysto waay, heshiis ma geli karo. Haddii kale faraa laga hayaa. Niman baa lugaha ku dhegan, ragga hee lugaha ku dhegan, Mahad Salaad iyo tiimkaas waay. Ama way isla degaayaan ama way isla guulaysanayaan. Haddaba ciidamada ciidamaa lagu wareejiyey taliyahooda xoogga Soomaaliyeed Odowaa in uu u galo, ay la kulmaan ama uu la kulmo, waa loo diiday. Hubkana waa laga dhigay ciidamadii, ciidamo kalaa waardiyeynaya Mahad Salaad keena. Mar hadday sidaasi tahay, waxaa taliyo looga dhigay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waarikow waxaa lagu yidhi ciidamadan ee Eritrea laga keenay adaa taliyo u ah. Ciidamada hadda waxay ka amar qaataan Waarikow. Taliyahooda ciidamada, taliyahooda ugu sarreeya Waarikow waa laga dhigay. Waxaa lagu yidhi ciidankan adaa taliyo u ah, ku wareeji Imaaraadka. Waarikow isagaaba Waarikow ah oo meelaha lagu dharbaaxa haddii la rabo. Masaray u direen hadda ciidamadii. Hadda waxaa isku haysta marka Masar iyo Imaaraadka. Imaaraadka wuxuu leeyahay anigaa la ii dhiibo, Masarna waxay leeyihin anigaa la ii dhiibo. Hadda Waarikow Masar uu joogaa. Waxa weeye warqaduu seexay. Warqadaha uu seexay waxaa weeye, haddaad ogtahay, haddii kale haddaan kuu sheegaa, mashaariic kala duwan oo la rabo baarlamankan in la keeno, la marsiiyo. Waxaana ka mid ah in Masaaridu ay dhisaan dekado iyo garoomo. Masaaribaa waxay Soomaaliya u dhisaysaa dekado iyo garoomo. Waa kuwe? Ma kuwa Cadallaa quud aan jirin ha loo qoryo gurto miya? Ma Marka iyo Baraawa iyo Kismaayo, Bakool miya? Asamaku yaciish fi lbakool miya? Asamaku yaciish fi Afdheer miya? Asamaku yaciish fi lqabri Dahare? Asamaku yaciish fi Addis Ababa? Asamaku yaciish fi lbaydhabo? Sheekadaasay wadaan. Meeshay u gaadhana waan arki doonaa. Horta ciidamadii Eritrea kuwii hadda la keenayna go-aankooda Eritrea saasuu noqday, kuwa dhimanna go-aankooda sidaasuu noqday. Xasan Warqadiisii gacanta laga saaray. Fahad Yaasiin ani ma garanayo goorta Eritrea uu kasoo noqon doono, laakiin shalow tegay Eritrea. Sheekadu marku waa hadha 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 hadha. Xasan hadda isagaa tuugtamaya, wuxuu leeyahay Baydhabo ha la egeeyo, waa idin tuugayaa, aniga leh hala i ogolaado. Maxaa ku dhaliyey? Fashilaa dhacay maanta. Fashilkii maanta dhacay Marwa Xaliima Jaylaani ayaa idiin sheegi doonta biidni illaahi baari markii ay fursad hesho oo ay live soo gasho. Laakiin maanta fashil weynaa dhacay. Laasacaanana dagaal inuu ka socdo waa la sheegay, faraha looga gubanayo. Marka waxay ku dhammaatay iyadana waan arki doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud inteen ka moodaa meel alle dhan walba washamsi, inta washamsi, inta washamsi, inta washamsi, inta washamsi, meel walba washamsi. Maamul goboleedyada Puntland ha dhihin, Baydhabo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ninkii seexday siciisu dibi buu dhalay. Firdowsa.